Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa uu maanta xildhibaanku ka hadlay muhiimadda uu dalkani Somaliland u leeyahay barnaamijka shaqo qaran, gaar ahaan dhalinyarta Somaliland. Xildhibaanku qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Shaqo qaran waxay leedahay arrin ballaadhan ballaadhan oo 100% ayay leedahay. Marka hore shaqo qaran Maxamed Siyaad Barre waatuu ka soo dallacay, tii baynu nakuna iminka boodhka ka tunta, halkaasay maraysaa. 1300 baa iminka ku jira, 500 oo hablaabaa jooga, waa 1700. Waxa kaloo jiray haadaha waxa loo sameeyey wasaaradaha, waxa weeyaan ilaa 1700 baa kuwaana loo waxay. Waxay noqdeen 5770 ayaa la shaqaaleeyey intii uu madaxweynahani joogay. Shaqaalihii way isleegyihiin intii hore iyo intan uu iminka bilaabay. Insha Allah waxaana uu wadi doonaa kuwa qaar ka dambeeyana wuu keeni doonaa. Waxqabad ballaadhan buu sameeyey. Beeraha ka horeeya iyaguna oo ka horreeyey uu bilaabay oo lacag badan bixiyey, inkastoo roobka uu celiyey, haddana balkiibaba wax lagu iibiyeyo 100% buu kaasina noqday. Doolarkiibuu hoosu jebiyey oo maanta hoosu dhacay, lacagteennii baa cirka martay. Markaa madaxweynuhu ma Ilaahay khayra siiye, shaqo wanaagsan buu qabtay. Laakiin haddaynu Soomaalida nahay inooma qurqursana, uxuun baa dhiman, uxuun ayaa dhiman oo waxa weeye dee nin walba gurigiisii ayaa dab ka baxayaayo aan shaqola'aantii weli joogtaa. Marka madaxweynaha waxaan ku boorinaynaa inuu maantana intii in leegoo kale uu bilaabo markii hadba ay noqoto. Waxa bahashii waddadan Wajaale ilaa Berbera, tanna waa mashruuc ballaadhan oo aynu leenahay oo isaguu sameeyey, isagaa sameeyey. Sidii Siilaanyo u bilaabay bari Ceergaabo u bilaabay ayuu tanna u bilaabay, inkastoo dowladdii horena wax ku lahayd, dowladdii horena ay wax ku lahayd, laakiin wuu ku dhiiraday. Marka waxa weeye madaxweyne waxaan leenahay mar walba ku dhiirino. Marka hore waa nin walba wixii uu bartay iyo cilmigiisiiba weeyaan ayuu ku shaqo tegey. Marka hore midaan waxbaba aqoon baa suldaan geynayey ama xildhibaan geynayey oo laa iga xere. War maanta nimcaa inoo korodhay, waxbarashaa inoo korodhay, maanta intiinaasi shahaadadaadaad la imaanaysaayo waad shaqo tegeysa. Markaa suldaanna loo baahan maayo, caaqila loo, xildhibaanna loo baahan maayo.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.